Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kulanka madaxda Midowga Afrika ayaa Soomaaliya iyo Itoobiya loogu kala garqaaday, iyadoo Soomaaliya iyo Itoobiya ay halkaasi hanjabada culculus hawada isku mariyeen. Sidoo kale hay-adaha amniga ayaa u diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aroornimadii hore ee maanta inuu gudaha u gala shirka madaxda, iyadoo halkaasi ay ka dhalatay dood iyo muran iyo gacanqaad aad u badan. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa weeraro ku qaaday saraakiishii la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa doortay guddoomiye cusub oo kasoo jeeda dalka Mauritania, iyadoo loo doortay Maxamed Axmed gudoomiyaha hogaamin doona Midowga Afrika. Sidoo kale Muuse Faki ayaa gebi ahaanba kursigiisii baneeyey. Dagaala culus ayaa weli ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo xogaga Faana ay soo saareen warmurtiyeed ay ka codsanayaan shacabka deegaanka Axmaarada inay kusoo biiraan dagaalada culus ee ka soconaya gobolkooda. Afhayeen u hadlay xogaga Faana ayaa sheegay inuu dagaalku gabagaba yahay, mar aan fogeyna inay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay sharciga hor keeni doonaan, dagaalkuna uu ka socdo deegaana aada u ballaadhan. Dalalka Eritrea iyo Masar ayaan gebi ahaanba kasoo qeybgelin shirka madaxda Midowga Afrika, iyadoo Eritrea iyo Masar ay gebi ahaanba ku gacan saydheen kulankaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Somaliland khilaaf aada u weyn ayaa ka taagan. Xildhibaanada laga soo doorto Awdal State ayaa gebi ahaanba kulankii maanta iskaga baxay, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu sheegay xildhibaan kasta oo taageeri waayay mowqifkiisa iyo rabitaankiisa doorashada habsami socodkeeda inay xabsiga loo dhaadhicin doono. Oday dhaqameedka kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegay in wadahadal lala galo xogaga SSC Saylac, deegaanada Saylac iyo kuwan kale hadda Laascaaroodna gacanta Somaliland lagu soo celiyo. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni uu soo dhawow, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Shirkii Midowga Afrika waa uu dhacay maanta. Shirkaasi wuxuu ahaa markii ugu horeysa kulmay. Shirkani wuxuu ahaa shir si weyn isha loogu hayay. Madaxdii ugu badnayd ee qaaradda Afrika ayaa maanta kasoo qayb gashay. Ugu yaraan waxaa kasoo qayb galay 35 madaxweyne ayaa kasoo qayb gashay qaaradda Afrika. Gudoomiye cusub baa la doortay. Soomaaliya iyo Itoobiya labaduba halkaasi way ka hadleen. Waxaan ku horeynaa wafdigii Soomaalida. Saaka aroornimadii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la yidhi Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa uu hogaaminaya hay-adaha amniga ee ciidamada Itoobiya ayaa hor istaagay shirka inuu galaa loo diiday ilaa muran kadib waa loo ogolaa markii dambe inuu galo, iyadoo halkaasi saraakiishii dowladda Soomaaliya loo gacan qaaday. Maxaa halkaasi xog ka haynaa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta hal meel aan rabaa inaan kaa saxo. Meel aad tiraahday Saylac gacanta Somaliland waa in lagu soo celiyay. Saylac gacanta Somaliland ku jirtaa, laakiin waa gobolka Sool meesha ay rabaan inay gacanta ku soo celiyaan. Arrinta waxaan u galaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in loo diiday ayaa la sheegayaa inuu ka qayb galo shirki, weliba hoolka lagu shirayay inuu markaasi askarta ay hor istaageen. Marka madaxweynaha waxay dhaheen amar uma qabno inaan sii dayno. Dowladda Itoobiya ayaana go'aankan gaartay inaadan gudaha gelin. Waxaana handidaad loo geystay dad asaga la socda wufuud ah oo isku dayay inay gudaha soo galeen. Intii aan warka in ka maqalnay waa naga intaa, laakiin wax kaloo dheeraad ah iyo gacan ka hadal dhex maray iyo dhibaato loo geystay ee dadka asaga la socday midna annaga caddeyn uma hayno, laakiin in loo diiday markii dambe wada hadal kadibna loo ogolaaday gudaha inay galeen, intaas ayaan ka warqabnaa. Shidow, wixii kale oo kasoo kordha ama shirkana gooni ayaan faahfaahinayna hadduu Ilaahay.
Haddaan qodobkaasi wax kugu daro, arrintu aad bay u adkayd baa la yiri. Xataa waxaa la sheegayaa madaxweynaha iyo wafdigiisu inay khatar weyn hadda wajahayaanba, oo habeennimadan caawa lagaba yaabo baa laleeyahay in la weeraro, sababtoo Itoobiya dabeecadaheeda waa naqaanaa, xeer iyo shuruuctoona maaragtay ma qadariso. Hadda warbaahin Adisa wax ka qorisay waxay leedahay madaxda Soomaalida khatar waxay ugu jiraan hay-adaha amniga dalka Itoobiya inay xarumaha ay degan yihiin weeraro lagu qaado, iyadoo amniga madaxweynaha aad loogu baqayo. Xaaladaasi ka waran haddii Itoobiya madaxweynaha iyo dadka la socda ay waxyeelayso?
Wallahi wax walba horta waa dhici karaan, laakiin dee caalamku ma ogolo dad macnaha in layska weeraro ama madax kasoo qayb gashay kulan inuu dalka weeraro. Dalka ayay ceeb u tahay. Itoobiyana hadday ka xishoon weysa in madaxweynaha Soomaaliya ee markaasi martida uu yahay ee ku maamuusto, hadday ka xishoon weysay oo markaasi dhibaato ay u geysato, dee waa qalad, shuruucda caalamigana ma ogolo. Marka way dhici kartaa in madaxweynaha la dhibaateeyo, laakiin mas-uuliyadda markay adig ku saaran tahay waxaa la rabaa inaad xishootid. Wufuud badan oo Afrikaan ah ama Yuruba ama reer galbeed ah ayaa ku sugan Magaalada Addis Ababa. Shirkanna waxaa loogu talagalay in markaasi waxyaabo badan looga hadlo oo ay kamid tahay arrimaha geeska iyo xil wareejinta dad kamid ah dadkii hore u hayay xilka Midowga Afrika. Marka ma jirto sabab Xasan Maxamuud ay ku weeraraan Ethiopia. Haddii si loo fiiriyana, haddii lacala weeraraan madaxweynaha dhibaato u geystaan, dee markaas shuruucda caalamiga qaban socolaad waa kasii daraysaa.
Colaaddu way kasii daran.
Ethiopiana waxba uma fududaanayaan in kiiska badda u sahlanaado ama Saylac dekedeeda ay qaataan. Haddii madaxweyne Xasan Maxamuud weeraraan ama hadday dilaan xataa, waxba uma soo kordhayaan oo isbedel Soomaaliya isma bedelayso. Madaxweynaha Soomaaliya waa run, madaxweynaha Soomaaliya dhan oo matalaa, laakiin haddii lacala Xasan Maxamuud ay ku dhibaateen ama ay dilaan xataa, madaxweyne kale imaan doono, kiiskana meesha kasii socona. Ethiopiana waxba uma soo kordhaa, wax kasii fogaada moogiye. Marka colaadda unay sii kordhinaysaas dhihi karnaa haddii ku xadgudbaan madaxweynaha.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale shirka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweyne Xasanba shirkan way ka hadleen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu codsaday in la taageero Etoobiya rabitaankeeda ah badda inay tegayso, wuxuuna yidhi: waxaan rajeynayaa madaxda qaaradda Afrika inay nagu garab istaagi doonaan rabitaankanaga inaan nuqul badeed helo ama goob aan maaragtay anagu aan gooni u leenahay oo dekad ah inaan helno qaaradda Afrika. Adduunkuna wuu ogaa, buu yidhi, Etoobiya inay muddo dheer ay caalamka u gudbinaysay baahida weyn ay u qabto in ay maaragtay ay bad hesho. Maantana inaan hayna, buu yidhi, maaragtay saansaantii ama maaragtay wadadii aan ku heli lahayn inuu wax badan noo ifayo. Waad la wada socotaan, buu yidhi, xogta Etoobiya ee dhanka badda hadda cidna kama qarsoona, buu yidhi, warbaahintana waad ka aragteen, buu yidhi. Shirkeennana waxay ka mid ahayd, buu yidhi, meeshuu ka sheegay inay Etoobiya ay codsigeeda ay madaxda qaaradda Afrika ay u weydiisato codsi ah in la taageero. Marka waqtigii xaaladaasi ay socotay, waxaa la leeyahay madaxweyneyaal badan oo qaaradda Afrika ah oo hadda aan ahayn dalalka maaragtay bariga Afrika ama geeska Afrika ama dalalka aan Etoobiya dariska lahayn, madax badan baa waxay dheheen, baa la yidhi, rabitaanka Etoobiya waa dee waa dalku maadaama dal aada u koraya yahay oo tiradiisuna ay badanayso, waa arrintaas waa arrin loo baahan yahay. Dad badan baa u sacabeeyey baa markuu yidhi ma nagu taageerteen, madax badan baa sacabaysay baa la yidhi oo meesha fadhiday iyo diblomaasiyiin meesha kasoo qayb galay oo kuwii qaramada midoobay kuwa badan ayaa sacab baa loo garaacay markuu yidhi la yidhi Etoobiya ma ku taageerteen barnaamijkaas. Marka Etoobiya waxaad moodaa inay ka go-an tahay hawsheeda. Hadduu shirkan hadda soo gabagaboobana, Etoobiya waxaa la leeyahay waxa la sugaaya keliya ah waa tallaabo oo keliya ah, oo shirkan waa shirkii ugu dambeeyey ee Etoobiya ay codsi ku dirsato, sababtoo tahay qaaraddii Afrika oo dhan ayay codsigan u dirtay oo meesha iskugu timid oo la weydiinayay taageera Etoobiya ma u haysaan. Marka sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlaya, isna carab badan baa ka muuqatay oo xataa hor istaaggii shirka inuu kasoo qayb galo lagu hor istaagay ayaa carab badan ka muujinay. Wuxuuna yidhi Etoobiya wayna handadaysaa, wayna weeraraysaa, dhulkanaga bay rabtaa, colaad iyo dagaal ayayna rabtaa, buu yidhi. Xasan wuxuu halkaasi ka muujiyey dhibaatada ay maarata Etoobiya dalkiisa iyo dadkiisaba ay ku hayso iyo rabitaankeeda ee baddaasa iyo haddadanba handadaada socda intay Addis Ababa joogaan inuu amnigooda uu khatar uu ku jiro. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay si adkaanayso. Barnaamijka waxaa igula soo biiray saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan uu soo dhow, maxaa u dambeeyey?
Waxaa u dambeeyey qodob hadda soo dhacay. Wuxuu sheegayaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inay hadda ay qirtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay inay bahdil xoogan ay kala kulmeen ciidanka dalka Itoobiya. Gaar ahaan weliba waxay sheegeen in madaxweynaha hadda uu joogo garoonka Boli ilaa 50 daqiiqa inuu fadhiyo xerada meesha VIP da loo diidan yahay xitaa in uu ka baxo, inuu ka baxo rabay, way u diidan yihiin.
Oo dhoofaba.
Hadda ka horna isbuucii hore waxaa la sheegay markii ay tageen wafdigii muxuu ahaa heer wasiiro ee hogaaminaya Cali Balcad, saasoo kale in ay iyagana bahdil hordhac ah inay ku sameeyeen, balse Itoobiya xilligaasi ay tiri inaga maanan sameyn arrinta iyada ah oo ciidamo gaar ah ayaa arrintan yaa fuliyey. Marka waxaa arkaysaa bahdilka loo geysanayo Soomaaliya inuu is soo taray marba marka ka dambeeyo. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu shaaciyay warqadda iyada ah oo labada dhinac lagaga hadlayay, iyadoo af Ingiriis ku qoran oo dowladda madaxweynaha hadda uu ku sugan yahay garoonka Boli ee qaybta VIP loona diiday mataqaan inuu dhaqaaqo meel u baxo.
Loona diiday inuu baxo.
Marka Itoobiya way ugu talagashay arrinta iyada, shirqool mataqaana waa ahaa, laakiin madaxweynaha haddii tan uu kasoo badbaado u malayn maayo maalin dambe inuu ku fududaan doono nimankan Oromada ee dalka Itoobiya gacanta hadda la wareegay.
Waxay way caddaysteen. In dib dambe Addis Ababa ugu noqonayo. Waa adigu waan ujeednaa, Soomaalina way wada jeedaa arrinta wax dhacaya iyo tallaabooyinka ay Etoobiya qaadayso. Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud colaad badan buu u muujiyey waqtiyadii uu Muqdisho ku sugnaa iyo qaabkii uu hadlayay, laakiin madaxweyne waxaad moodaa qaabka uu u dhaqaaqay Addis Ababa inuu aqoon badan Etoobiya leh. Etoobiya waa dowlad military, dadka haysta dad maarata aqoon iyo aqli ku shaqeeyma. Etoobiya horay warbaahinta badan halkan kala hadal, Etoobiya qori wax ku fahantaa. Etoobiya haddaad colaad isu muujisaan waxaa lagu kala aargoostaa oo keliya qoriga afkiisa waxa ka soo dhaca. Laakiin Xasan waxaad moodaa inuu aadayay dal nabad aha, dal maarata dimuqraadi ah, dal maarata shuruuda caalamka ee xushmeeya. Xasan Midowga Afrika, shirka Midowga Afrika markuu dhacayay ama la iclaamiyey, ma Etoobiya shirkan iclaamsan mise shir muxuu Midowga Afrika guud oo isu yimaadeen? Madaxweynuhu waxaad moodaa bahasha waa loo hoosgeliyey. Howlo culus baan halkaas sida waxaan rajeynaa biidnillahi kariim inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka soo badbaadi doono, asagoo maaragtay nabad qaban inuu Ilaahay kasoo celin doono. Innaga Itoobiyana ee wixii aan kala qaadano ayaan leenahay. Xasanna waxaan rajeynayaa inuu ku quus qaadan doono dhaqan xumada ee dalka Etoobiya. Goonigu maxaad ka leedahay qodobka soo kordhay mar kale?
Shidow, waa sax in madaxweynaha loo dhibaateeyey tegitaanka uu tagay dalka Etoobiya, laakiin mar walba madaxdu way tagtaa, ayagoo iskhilaafsan ayay tagaan. Waxaa kamid ah wadamada ayagoo iskhilaafsan kulmay, Masar iyo Israa'iil oo kale kamid ah, wadamada Ruushka iyo Ukraine oo kale mar ay kulmeen jirto, wadamo badan oo isdagaalsan oo haddana kulmay oo is arkayaa jiro, haddana dagaal kama dhicin.
Laakiin wadamada kulankooda mayna ku kulmeen dalkii uu khilaafku ka jiray, dalal kale ku kulmeen.
Dalal kale ku kulmeen ama maya. Hadda maxaa la dhahaa, ishag dalka Masar oo kale wuxuu ka degay Tel Aviv buu ka degay madaxweynaheedii. Marka waxba adduunka waxaas kama xisaabtamaan, waxay ku xisaabtamaan keliya qadiyadda meesha ay maraysa. Laakiin Etoobiya dhibaatada hadda Xasan Maxamuud ay u geysanayso, waxaa leeyahay isaga ayaa ku degdegay inuu shirkaas tago, laakiin waxaa muhiim uu u arkayay inuu shirka ka khudbeeyo una sheego caalamka dhibaatada markaas Etoobiya ku hayso arrintaasi. Marka wax badan ayaa isbedeli karo. Waxaana leeyahay hadda Xasan Maxamuud eelboorku ku xiran yahay, waxaa laga yaabaa inuu saacadaha soo socdo uu kasoo baxo isagoo markaasi culus weyn dareemay.
Kasoo baxo. Weli hadda wadahadal baa socdaa laleeyahay oo u socda asaga iyo Etoobiya iyo dhexdhexaadiyaal oo diblomaasiyiin ah yaa u kala garqaaday, laakiin Etoobiya waxbay ku adkaysanaysaa ninkan la xidho yaa la leeyahay.
Ha, ma haddii xiraan xataa wejiga yeelan kartaa in madaxweynaha la xiro ama inay si kale wax kala sameeyaan, ficil muuqdana sameeyaan waa fiican tahay.
Haye aad waxa kaliya samayn karaan hadda waa xidho, sababtoo tahay Xasan hadda in hadday dilaan ama waxay usoo kordhinaysa male, ceeb baa usoo kordhinaysa. Laakiin ayagu inay Etoobiyaanka waxaa ka suurowda inay dhahaan waan xidhaynaa oo ninkan dagaal baan kula jira oo gacantanada soo galay oo waa ninkii Muqdisho nooga soo handadaya ama diyaaradihii waftigii ra'iisul wasaaruhu la socdayna wada xayiray, ninkan dagaal baaba naga dhexeeyay, Muqdisho muxuu ka soo doonay, waaba nin gacantanada soo galay inay dhahaan baa laga yaabaa.
Ha. Ha. Maya, inay saas sameeyaan, inay saas sameeyaan dhaantaba. Mar hadday xiraan, anaa ku sheegaba, hadday Xasan xiraan ama ay dilaan xataa waxba Etoobiya uma soo kordhayaan.
Ha, may wax soo kordhay, codadda way sii adkaatay.
Saas aaminsanaha.
Sidoo kale Captain Sirosan ugu soo biiray. Captain Sirosan, maxaa soo kordhay
Waraaq bay hadda soo qoreen, Doctor Shido, wasaaradda arrimaha dibadda waraaq ee afka Ingiliishka kusoo qortay oo Midowga Afrika lagula hadlayo iyo gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa hadda wasaaradda arrimaha dibadda soo qortay ee Soomaaliya, oo uu soo qoray wasiiru dowlaha Cali Balci uu soo qoray oo af Ingiliish ku qoran. Waraaqda waxaa lagu sheegay oo looga codsaday Midowga Afrika wixii dhacay inay xadgudub aad u ballaaran ahaayeen, Midowga Afrikana si degdeg ay baaritaan u sameeyaan, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana in uusan marin habmaamuuskii madaxda kale Midowga Afrika ee kasoo qayb gashay shirka inuusan marin baa waraaqda lagu cadeeyey.
oo markuu soo baxayaa?
Yacni markuu ka qayb gelayo, waayo madaxweyne kasta markuu aadayo xarunta Midowga Afrika, xarunta Midowga Afrika markuu aadayo wuxuu qaataa securitygiisu qaataa security, yani waxa weeye dadkan suuradka qaba dhalinyarada madaxweyne kasta garab yaacaya ha u malayn inay yihiin dad wasiiraa, waa rag suurado bastoolado wada xidhan weeye.
Haye, ha, waan garay. Haye,
Madaxweynaha kow hoteelku Addis Ababa ka deganaa, markuu kasoo baxay shirka uu soo aaday, security in laga reebaa la damcay oo security looga dhigo muxuu ahaay ciidamada Ethiopia, isla markaana kulan doceedyo lagu khasbay Abiy Axmed baa la damcay meel in loogu geeyo intuusan xarunta Midowga Afrika uusan tegin oo hadaljeedin uu ku lahaa.
haye,
Arrintii bay marka waxa weeye ay diideen security madaxweynaha, waxay dhaheen kama harayna, khasab kaga hadhaa layidhi. Bastooladaha meesha la iskula baxay, bastooladaha la iskuma ridine, laakiin waxa weeye waa la isku fiiqay.
haye,
Ma fahantay?
waan gartay. Haye,
Madaxweynihii markii dambe arrintii waxaa soo dhexgalay, ma isku meel bay deganaayeen mise kala meel bay deganaayeen, mise hotel bay deganaayeen mise kala hotel ma garan. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ayuu madaxweynaha Soomaaliya gaariga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayuu xarunta Midowga Afrika ku tegay.
haye,
Xarunta Midowga Afrika gaariga madaxweynaha Jabuuti ayuu ku tegay.
haye,
Security-ga Soomaaliya waxa weeye gaariga wuxuu ku fuulay ee madaxweynaha uu watay.
waan gartay. Haye,
Marka madaxweynuhu haddaan aan kula hadlayo Shidow, daawadayaasha waxaan u sheegaynaa in yacni uu ku sugan yahay Bole International Airport, qaybta VIP da madaxdu ay fadhiisato, 55 daqiiqo uu diyaaradiisa uu sugayo duulimaadku raaci lahaa, waayo Bole Ethiopia maamulata.
haye, haye,
Diyaaradii oo taagan baa laga kas looga reebaa ama ay duushay baa laga yaabaa, flight route-kii departure uu ku qornaa inuu duulay baa laga yaabaa oo kas meesha looga reebayo, ilaan howlwadeennada dhan airport waxaan oo dhan Ethiopia iskale.
waan gartay. Haye, haye, meel la rabaan qabanto.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la damcay, horta arrintan waan ku ammaanaynaa, yacni in securitygiisa ay diideen inay ka haraan oo nimanka Itoobiyaanka ay bastoolado ula baxeen iskula baxeen, waan ku ammaanaynaa, laakiin waxaan ku dhaliinaynaa bahdilka isagoo doontay.
Haye, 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 haye,
Waxaan ogeyshadow madaxweynaha Soomaaliya markii Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in yacni dagaal ku qaadayo wadamada Abiy Axmed ay ishayaan buu muxuu ahaa Xasan Sheekh uu u doontay kaalmo ciidan uu u doontay.
inuu dagaal qudhiis ku qaaday. Haye, haye,
Dalka Eritrea ka mid ah, Masar oo Ethiopia ishayaan baa ka mid ah. Raggaasi Midowga Afrika xubnay ka yihiin, safiiradooda Midowga Afrika jooga, maxay u imaan waayeen?
haye, haye, waan gartay.
Raggii uu ka dalbaday muxuu ahaa kaalada Midowga Afrika maysan imaanin, lafna maanta kama jabin.
Haye, waan gartay.
Meeshaa khudbad baa laga jeediyaa, taageero dhaqaale lagama soo qaato, mid ciidan Afrikaanku iskuma taageeraan. Marka Xasan Sheekh yacni Waa la madaxweynaha waa la bahdilay waraaqdan
Wuu degdegay. Wasaaradda arrimaha dibadda qudhada ka gaabis waay, hawshan way ogeyd.
Ayaga marka hore waa la bahdilay, waa la humiliate gareeyay. Humiliation of English waxaa la bahdil ama waxa weeye ma fahantay? Xataa wasiir dowlaha Cali Balcad iyo raggii la socday ayaanta hore waa la bahdilay. Haddana madaxweynaha waxaa la rabay in lagu khasbo Abiy Axmed in hotel loogu geeyo ama madaxtooyada oo intay hareeraha waxa weeye security Itoobiyaanka ka galaan, labana hareeraha laga fadhiisiyo. Ilaa waqti madaxweynuhu markuu gaari fuulayo, qaybta hore dalawarka madaxweynuhu ma fuulo, qaybta dambe uu fuulaa.
Gaariga waxaa la rabay laafto guriga Abiy inuu
Qaybta dambe uu sidiisa horta madaxweynuhu uu fulaa, waad ogtahay. Shilay wax laga ilaalin madaxdu, qaybta hore dalawarka lama fuulaan. Qaybta dalawarka suurid baa la fuula, qaybtan dambena waxaa laga yaabaa laba nin suurida madaxweyne inay hareeraha ka noqdaan baa laga yaabaa ama raggii la socday ka mid. Marka waxaa la rabay gaari Ethiopia leedahay intii lagu qaado laba nin oo security waxa weeye Abiy Axmed ilaaladiisa ka mid ah hareeraha laga mariyo. Dalawarku dee waa Ethiopia, waa gaari Ethiopia soo dirtay. Marka hotelka uu ka soo bixi lahaa madaxda Afrika oo dhan baabuur wasaaradda yani dowladda Ethiopia ay diyaarisay iyo guddiga midowga Afrika oo isku dhafa ayaa lagu qaadaa oo la og yahay. Laakiin kan gaari Abiy Axmed uu soo diray baa la rabay in lagu afduubto madaxweynaha iyo qolyahan kale Imaaraadka wax la wada oo Abiy meel loogu geeyo isla kulmaan. Hadduu keligii Xoog looga six security haddii keligii loo socdo madaxweyne waa la samayn karaa, wax kastaa lagu samayn karaa, basolantii lagu qabtaa si la dhihi karaa, wax kastaa dhici kara.
Oo laga xoog looga saxiixdo.
Laakiin securitygiisii asagaba way diideen, waayo waxaan uu filahayay marka inuu yani waxaa la yidhi mataqaanaa cure is better than prevention bay dhahay gaaladu. Dawada yani cudurkoo la daweeyo waxaa ka wanaagsan inaad ka hortagto. Ethiopia way sayeen hadalladaad ogeyd ee qaaqaawanaa ee murmuruxsanaa ayuu madaxweyne Xasan Sheekh jeedinayay. Meesha waxa midowga Afrika waxa weeye shanta sano oo madaxweynaha uu tagahay, maxaa noo soo kordhay? Haddana wuu tagay.
Waan gartay.
Qaramadii Midoobe golaha ammaanku kaga adkaaday, jaamacadda Carabtu kaga dacway. Midowga Afrika Ethiopia uu afduuban yahay. Dalal Ethiopia darteed uga baxay baa jira ama wadamo midowga Afrika la sida dalka la baxo kale Morocco ee Carabta ah. Midowga Afrika way ka baxeen, xubinimada way ka laabteen.
Waan gartay.
Siyaas dalka Eritrea 30 sano midowga Afrika shirarkooda ma xaadirin. Malaf dheer baa jabtay. Itoobiyadii xarunta midowga Afrika u afduubnaa siyaasa Afwerki ma ka adkaatay?
Waa maya.
54-ta dal ee Abiy Axmed wadankiisa jooga may ku duuleen dalka Eritrea?
Waa
Soomaaliya hadday ka maqnaan dalaf baa ka jabays. Marka Xasan isagaa ceebta doontay in la bahdilay oo la ceebeeyay. Hadda dowladda qirtay, wasaaradda arrimaha dibaddaana hadda soo qortay iyadoo af English ku qoran midowga Afrika lagaga codsanayo in wixii dhacay xadgudubkii madaxweynaha lagu sameeyey baaritaan degdeg ah la sameeyay leeyihiin.
Xasan aqoon darra meesha ka muuqata. Cilada waxaa Maama anu arrintaas midowga inay maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda inay dembigaas gashay aaminsanahay, sababtoo tahay madaxweynaha wasaaradda arrimaha dibadda xogta meesha halkaas dhabta ka jirta ayadaa ka turjumi karta iyo safiirka halkaa joogay. Hadday arkeen qudhigooda in la qashqashaaday madaxweynaha ay kasii horreeyay, arkeen hawsha inay fiicneen, inay dhahaan baa rabay madaxweyne hawshu adag tahay amanan.
Shidoo way dhaheen Xasan Sheekh nin go'aankiis ku socda ma aha. Cali Balcad iyo tiimkan wasaaradda arrimaha dibadda ee la diray Way ka soo hormariyeen in la bahdil, way usoo sheegeen.
Mar bay soo saareen miyaa warmurtiyeed kasoo horjeeda?
Laakiin Maraykanka iyo muxuu ahaa heshiiskii is-afgaradka Maraykanka dowladda federaalka Soomaaliya ay siixdeen iyo dowladda Imaaraadka oo meesha joogta Xalan oo ka dhacay heshiiska ayaan hor dhacay. Maraykanku wuxuu lahaa shan saldhig baan Soomaaliya u dhisaya. Ergadii ka socotay Mike waxa weeye Mike Hammer iyo raggii waxa weeye Addis Ababa joogay baa joogay. Ma fahantay? Raggiiba isagoo haya warka Cali Balcad iyo wasaaradda arrimaha dibadda haya iyo baadilkeeda isagoo kala kulmeen warbixinta isagoo haysta ayay dhacday is-afgaradka Maraykanka. Maraykanka iyo Imaaraadka waxay dhaheen ilaa waa ilaa waa inaad tagto shirka. Marka Xasan Sheekh ma isagaa dalka madaxweyne ka ah mise wiilal waxa weeye John Biden uu soo magacaabay oo wakiila ah iyo safiirka Imaaraadka miyaa madaxweyne ka ah? Safiirka Imaaraadka dalka Imaaraadka iyo waxaa ku amray ergadan muxuu ahaa Maraykanka ka socota ayaa waxay ku khasbeen in uu waxa weeye shirka ka qayb galo isagoo xogtaa haya. Marka eed male wasaaradda arrimaha dibadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Captain Serious. Ee Gooniyo waa kugu soo noqonayaa. Waxaa jira in la doortay maanta gudoomiye cusub oo nin la dhaho Maxamed Axmed oo Mauritania u dhashay ayaa loo doortay gudoomiyaha Midowga Africa. Ninkii Muuse Faki ahaa ee dadka Soomaaliyeedna aadka u dhaliilayeen inuu Etoobiya la socdo oo Etoobiya maaragtay u gacan haadinayana meesha ayuu ka baxay. Seed u aragtaa isbeddelka ku dhacay madaxweynaha Midowga Africa?
Sida horta waa mahadsan tahay in mar labaad ee doorasho ay dhacdo oo markaan Muuse Faki meesha laga saaro, Soomaaliya aad ay u daninaysaa, sababta Muuse Faki waa nin u dhashay dalka Jaad haddaan qaldanayn. Dadka Soomaaliyeedna inta badan way diidanayeen oo waxay u malaynayeen inuu xaglanayo dhanka Ethiopia. Marka xiriirka Ethiopia Muuse Faki kala dhexeysay ayaa shaki weyn kala geliyey Soomaaliya iyo Afrika. Laakiin hadda haddii nin Mauritania u dhashay, waxaa la leeyahay waa arrin muhiim ah u wanaagsan Soomaalida inuu meesha ka baxana Muuse Faki aad ay u fiican tahay. Marka taas Soomaalida way soo dhaweynayaan intooda badan, waxayna aaminsan In Mauritania dad markaas Carab camal ah ama Soomaalida u eg inay yihiin oo dad muslimiin ay yihiin oo muxaafidiin Quraan yihiin, inay markaas u xaglan doonaan hadhow Soomaaliya, maadaama dal muslim ay tahay, Mauritaniana uu yahay dal muslin ah, in halkaas kusoo dhawaashay ay ka dhici karto. Marka aad loo soo dhaweynaa in Muuse Faki meesha uu ka baxo gebi ahaan.
Somaliland maxaa ugu dambeeyay dhankeeda?
Somaliland waxaa ugu dambeeyay nabadoonada ee kasoo jeeda Somaliland ay waxay codsadeen, Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen in, maxaa la yidhahdaa, si degdeg wadahadal loola galo SSC Khaatumo si loo soo daayo maxaabiista halkaas ku xiran oo jenaraal waaweyn ay kamid yihiin sida Faisal Cabdi Botan iyo Garka Yoolka iyo rag kaloo sarsare oo kamid yahay Calbaran in la yidhaahdo oo asagana qaybta madaafiicda ah. Marka raggaas oo dhan ayaa loo baahan yahay iyo dadka meesha ku xiran, maxaabiista faraha badan ee 300 gaaraya in la soo daayo. Waxay ka codsadeen marka Muuse Biixi Cabdi si maxaabiista loo soo daayo inuu wadahadal la galo oo dhanka maxaabiista ah. Hadda dagaalka loo socdo ma jiro, in aan markaasi wadahadal la galno. Muuse Biixina waxay ku eedeeyeen inuu arrinta ka madax adeegay, laakiin weli ay u baahan yihiin in wadahadal la galo si maxaabiista labada dhinac laisu dhaafsado ee shido.
Isaga waad mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano Awdal kasoo jeeda oo maanta kheyladhaan aad u ballaaran diray, ayagoo sheegay inay xaaladdu aad iyo aad u adag tahay, ayna furmaha tegi doonaan, Awdal Statena ay difaaci doonaan, habsami socodka doorashada iyo wadooyinka loo maray Somalilandna ay qaadaceen. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaray. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.